Somaliland afarteeda adini Subeer Awala waa idinka. In durriyaddana lagu kala kaxeeyo ayaa loo dabaaba xidhan yahay. Ragga qalbigoodu aanu ka dhammaanayn wuu dhehee dheh, wuu falee, ficilkeeda tus, wuu kuu faanee, adna farda u soo fuul. Warmiya waxaas waxna qabanaya ma aha. Dhabaqaygaga soo baxayna reerkii Subeer Awal waxaan ku qabay afdaboolani waa dahab.
Siyaasi Nuur Cali Dhibil oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa wuxuu ka hadlay dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo xadhigga loo geystay Suldaan Qabiil oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, isagoo bulshada ugu baaqay inay tahay maanta maalintii loo midoobi lahaa qarannimada Somaliland, aanay ahayn maalintii inaga inaan la kala furfur lahaa, waa siduu hadalka u dhigay.
Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Masiibada ceelka Hargeysa ka dhacday ee labada wiil ku gacan galeen, labadaa wiil Allahu naxariistan leeyahay. Dhammaan shacbiga reer Somalilandna samriya iimaan baan leeyahay. Ehelkii iyo waalidkii ilmahaasi ay ka tegeenna waxaan leeyahay quluubtiinna Allaha ku sugo, samir iyo iimaan baan leeyahay. Adduunka korkiisa nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Shalay markii aan hadlayay waxaan ku soo halqabsaday ajiibkay ajiibeen odayaashii Warsangeli, anigoo aaraada ka soo dhigtay erey Allaha u naxariistee uu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ereygaasna wuxuu ahaa: Warsangeliga mooyee dadkii mayna wada meershin. Taasoon uga gol lahaa haddaynu reer Somaliland nahay maanta Warsangeli mooyaane dadkii wayna wada meersheen baan idin lahaa. Nina intuu kuu jiro war hoy kuuma soo dhaafo. Weedhaydu waa taa. Masiibadaa maanta dhacday ceelka Hargeysa, dhawaq baa igaga soo baxay, dhawaqa igaga soo baxayna reerkii Subeer Awal waxaan ku qabay afdaboolani waa dahab. Reerka Subeer Awal la yidhahdo waxaan ku qabay dulqaad. War dulqaadkii ma waxay naga dhammaaday? Afdaboolan waa dahab ma waxay naga agleeray? Marka araggeenii xukuumaddu uu ka baydhay? Maya, maya, maya. Hiirtaa iyo xasuustay walaalma xumeeyo. Rag baa nagu xirxiraya. Ragga qalbigoodu aanu ka dhammaanayn wuu dhehee dheh, wuu falee, ficilkeeda tus, wuu kuu faanee, adna farda u soo fuul. Warniya waxaas waxna qabanaya ma aha. Subeer Awalna waxaan leeyahay, war anigu nin reer Muuse a baan ahay, war nin reer Biniina baan ahay. Weer kasta oo ku saabsan shacbiga reer Somaliland intaa indhahan ku haynaa. Shalay raggii lahaa Arabixi cayna ka dhigayay iyagoo uga gal lahaa Subeer Awal, ujeeddadu iyo hadafka meeshaa ka muuqatay ragga loo gol leeyahay ee Somaliland afarteeda adini Subeer Awala waa idinka. Mashaqadaa meesha ka dhacdayna waxaa looga gol leeyahay oo maanta loo buunbuuninayaa wax kale maaha, wixii Laascaanood ka dhacay ee maanta Somaliland kala diray in durriyaddana lagu kala kaxeeyo ayaa loo dabaaba xidhan yahay. Caqligiinnu halka aan ka hadlayo ha gartaan baan idin leeyahay.
Geesta kale wuxuu ka hadlay dad uu sheegay inay ku howlan yihiin inay wax ka sheegaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka qaranka, isaga oo sheegay inay tahay in lagu garab galo shaqada ay qaranka u hayaan oo ay tahay bulshadu inay garab galaan. Isagoo hadallada iyo hadallo kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Ragga taararka soo halabsanaya ee hadallada tirinaya iyagoo leh boolisku waa Subeer Awal, wasiirka arrimaha guduhu waa Subeer Awal, maxaa laga saarayaa xukuumadda? Wax maxaa loo haystaa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Cabdiraxmaan Ciro maxaa loo haystaa laleeyahay? War ujeedku sidaad moodeen warku ma aha. Adaaba dowladdii ha u soo dannaanin madaxweynaha Bal dib isu taag adigu, halka aad dareenka ka qabto dadkaaga weeye, dadkan hadlaya oo durriyaddii kula dhalatay ha dibindaabiyeynin. Dakhar walaalkaa markuu soo gaadho, dhiig joojinta aad u baahan tahay, uma baahnid inaad daboonna dhinaciisa ka tumato. Taasna hatii lagu kala tegayay baan filaya. Miyayse dhib ku haysaa? Dhib waxay ku haysaa nin kasta oo ciidda u dhashay bay dhib ku haystaa. Ninkii dhoof ku yimid, dee tuuraan ahay oo berri waan tegi buu ku jira, kaas wuu ku dhaafayaa, ninkaas kugu soo noqona maayo. Laakiin dhibku yuu haystaa? Nin kastoo dhalashadiisu tahay Somaliland dhibkaas wuu haystaa. Waxaan se anigu idin leeyahay, war haddaan la kala rooraan roorma do-o. Odayga maanta la xidhay ee suldaanka ah waa suldaankaygii, waa suldaankii madaxweynaha, waana la soo daynayaa. Adeerayaalo, waxaa loo gol leeyahay inaad garataan baa maanta asuul ah. Rag baanu shalay kula hadlaynay, halkaan taagannahay kala soo hadlaynay, annagoo leh haba dhali weyday aleela ku waalatay, ujeedka iyaguna uu ahaa kolba dhinac naga soo marmara. Miisaan culus inaynu arrimaha ka yeelanno ayaa absuula maanta reer Somaliland ow.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.